Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa xabaalaha halleeya ee duleedka magaalada Hargeysa lagu aasay Faadumo Cismaan Aadan oo saaka loo ballansanaa in meherkeedu uu ka qabsoomo mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa, balse ay u timid tii xaqa ahayd. Ehelka iyo qaraabada marxuumadda ayaa telefishinka Horn Cable la wadaagay tacsida.
Magacaygu waa magaca alaha ku qoran, waa Cabdifaarax Ducaale. Waxaan ahay ninkii xafladda meherka ku soo casuumayey labada beelood inanta kala guursanayey. Xalaytoo kaararhkii baan kala qaadannay, dee nabadgelyaan ku kala seexannay. Waxay ahayd in saaka meherku 10-ka dhaco. 9-kii baana lagu wargeliyo, la yidhi war gabadhiiba waa meydo, waxay taallaa dhakhtar halka kana. Mucjisadaa markaa dhacday, dee waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inanta waxaanu leenahay Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo, Ilaahay ehelkii ka tagtay ehelka khayr badan ha u geeyo, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Inanka oo aan adeeru ahay oo ay ahayd inaannu dee saaka u guddoonno, caqilka ka taagnaa baanu saaka kala guddooman lahayne. Inankana waxaanu leenahay Ilaahay jannata isagana samir iimaan Ilahay ha siiyo, Ilaahay samir iimaan ha siiyo, Ilaahay samir dhammaanteen, Ilaahay samir iimaan Ilaahay inaga siiyo. Sidii caaqilku sheegayey, waa cibro qaadasho, waxbaa dadka lagu tusayaa. Warba Ilaahay ha laga cabsado. Waad aragtaa naftu intay jirto, inantii saaka la guursan lahay caawa aqal adduunyo geli lahayd, aqal aakhiray ku jirtaa. Allaha laga cabsado.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeeda inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midda adduunyada ka khayr badan Ilahay inuu siiyaan ka baryaynaa. Geerida maanta dhacday waa geeri xaqa, qof kasta oo bini'aadmina uu fili karo oo uu sugayo inuu maalin maalmaha ka mida dhimanayo. Waxaynu ognahay bini'aadamku inaanu ogeyn maalintu baxayo. Waxaynu ognahay daqadda liqo inaanu ogeyn. Haddaynu ognahay waa ka taalushaysan lahay. Geerida maanta aynu joognaa waxay geeriyada xaqa ee yimaada kaga duwantay waa mucjiso gooniya, waa mucjiso. Inantaa waa la soo doonay, waa loo soo geed fadhiistay. Maanta sagaalka 9-kii subaxnimay ahayd in la bixiyo oo gurigii ay ku hamiyeysay muddada dheer ay tagto oo arsaaqad iyo ubad labadaba Ilaahay ku siiyo. Ta Ilaahayna meel bay taalle, qadarkuna wuu qornaa, sida maanta ayaa qorrayd. Waxaan nuu soo kallahnoo nuu soo toosnay caruuskeedanu ka qayb galonoo bixinno oo guurinno. Markaannu soo baxnayna aaskeedii baa naloogu yeedhay. Maantana waxaan joognaa aaskeedii. Arrintaasi waxay u baahan tahay mucjiso weeye, cibro qaadasho. Bini aadamku inay ku cibro qaataan dunidu inaanay macnaba lahayn, adduunyadu inaanay macnaba lahayn, inay ku cibro qaataan oo labadaasi intay isu jiraan eega saacadaa u dhexeeyey xilligii la guurin lahaa iyo xilligii lagu tukaday janaasadeeda, saacadaha yar baa u dhexeeya. Waxba may qabin, dhib may qabin, xalay unbaa lagu soo booday. Saaka way iska ladnaan baa lalahaa, hawsha lama baajinin, diyaar baa loo ahaa. Diqad aaskiina imka waynagaa joogna. Marka waxaa weeye dadka waxaa ugu sugan oo keliya oo halkan maanta ka ah in lagu cibro qaato oo qofku intuu adduunyada joogo gooruu baxaya ma oge, in uu ku tala galo inaanu daqiiqad dabadeed wuxuu mudan doona aanu ogeyne, uu Ilaahay cabsidiisa iyo ku-xidhnaantiisa iyo cibaadadiisa iyo weysadiisa iyo Alla ka cabsigiisa inuu badiyo, cibro ku qaato inaanay baashu meelba jirin. Innaa lillahi wa inna ilaa raajicuun. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay jannadii geeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta ka timina ugu dembi dhaafo. Idinkuna waxaa ogaataan saacad laysqabanaya ma jirtee, waar salaadda iyo cibaadada iyo na ogaada, dacwaddana ogaada, diintana ogaada, salaadda iyo weysadana ogaada. Dhallinyaro badan baa halkan taagane, waxaan waar idinku dardaaranaa, waar qof oonu saacad lagu qabanaya ma ogide, waar adigoo salaad la oon Ilaahay caabudoon dhulka wejiga u dhan yaad dhiman oon lagu qabanine, ku fakir saacad lagu qaban ma ogide, sidaasoo kale u dhacaysaaye inaanad maysadaadu ka qabino, Ilaah cibaadada Ilahay ku xidhnaato.
Magacaygu waa Mubaarig Cali Shamaaxiye. Waxaan ka mid ahay faamiliga inanta Faadumo Cismaan Aadan. Runtii waa geeri naxdin leh oo hawsheeda wadatay ayay ahayd. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt summa ilayhi turjacuun. Geeri naf kastaa geeri bay dhadhamin doontaa insha Allahu tacaala. Inanta maanta waxay ahayd farxaddeydii bay ahayd. Waxay ahayd maalintii meherkeedu qabsoomi lahaa ayay ku beegnayd. Runtii sidii ay hawshu u socotay ee ay diyaarka ugu ahayd inay waxa weye hawshu maanta qabsoonto ayaa waxaa ku soo booday faalug, faalugaasoo sababay geerideeda. Waxa weeye maalin aad u xanuun badan oo waxa weeye dareenkeeda leh oo hawsheeda wadatay ayay ahayd. Faaduma waxay ahayd Inan aad u qiimo badan oo waxa weeye ehlu cibaado ah. Waxa weeye xanuunkii geerideeda waxa sababay faalu ku soo booday xalay markay seexatay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt suma ilayhi turjacuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Faadimo Cismaan Aadan faamiligii baanu nahay. Waxa dhacday daraad baanu isbarannay reerkii inanta aanu siinaynay. Markii aanu isbarannay ee arrimihii noo dhammaadeen, maantoo sabti ah aannu u ballansanayn inaannu inantii bixinno, 9-kii barhkaannu hudheel ku ballannay. Markaa markii kaadharkii la qaybiyey, inanta aabbaheedna ila soo hadlay ee uu ii sheegay, xalay baanu wada hadallo, wuxuu inantii way xanuunsanaysaa. Saakaanu haddana wada hadallayoo wuxuu yidhi inantii insha Allahu tacaala way iska ladnaan doontahay, hawshii inaynu dhammaysanaynu ku rajo weyno, waynu dhammaysanaynaa. Hudheelku waa naloo soo ballamiyey, waa la soo ballamiyey hudheelka. Markii aanu markaa damacnay inaannu kaadhkii la soo qaybiyey eanu hawshii damacnay inaan u diyaar garoono, ayaa tii Ilaahay timi. Qadarkana Ilaahay baa iska leh. Gurigeedii xaq ahaana way tagtay. Idilahaanteenba waynu u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa beddelkeedoo khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay beddelkeedoo khayr qaba hayna siiyo, waalidkana qalbiga ha uga reebo iyo inankaa doonayeyba. Qadarka Ilaahay unbaa adduunyada tan ka soconaya. Marka dee wax kastaa way dhacaan oo qadarkaa ka weyn wax kastaba ka weyn. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa idilahaanteenba iyo intii dhimatay iyo intii naga horraysay iyo Faadimana inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna qalbiga waalidkeed uga reebo, beddelkeedoo khayr qabana siiyo. Inankii ay isku dee isdoonayeen ismehersadaanna isagana khayr baanu rajaynayaa. Qadar baa ka adeegay, khayrna waanu rajaynaya insha Allahu tacaala.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaynu joognaa aaskii marxuumad Faadimo Cismaan oo saa ku geeriyootay magaalada Hargeysa. 2 habeen ka hor ayaan maqlay in guurkeedu dhacayo oo uu guursanaya inaanu saaxiib nahay oo la yidhahdo Khaalid. Xalayna waa laygu soo celiyey telefoonka. Saaka 8:30 anigoo diyaargaroobay oo isla xaggii tag huleelka ayuumaan Facebooka tacsi ka arkay. Kadibna waxaan gashay Khaalid iyo huleelka uu ka dhacayey meherku. Geeri naxdin la weeye. Waxay muujinaysaa sida bini'aadamkuna qorshe u leeyahay, qorshihii Ilaahayna meel uu yaallo. Inaynu ku cibro qaadanno oo aynu aakhiro u diyaargarowno ayay nagu baraarujinaysaa. Ilaahay qoyskeedii iyo cid kastoo jeclayd, cid kastoo ay jeclaydba samir iiman ha ka siiyo.
Geeridii Faadumo Cismaan Aadan oo aan ka eegayey maanta xalayto lay diyaargareeyey inaan lagu keenayo kaadhkii, geerideediina ay saacad 2 4 saacadood dabadood lay soo sheegay. Waxaanu halkan uga soo ducaynaynaa samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo waalidkeedii Cismaan Aadan iyo hooyadeed iyo dhammaantood, eheliyaddii iyo inankii maanta aanu doonaynay maanta in meherku ka dhaco, isigana samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay ka siiyo. Isiga ayadana jannadii Firdowsa Ilaahay geeyo. Godkeedii bay tagtee, wada mahuraan baynu nahay. Samir iyo iimaan dhammaanteen, samir iyo iimaan waalidiinteedii, dadkeedii iyo ehelkeedii iyo dhammaantood, aabbaheed iyo hooyadeed iyo ehelkeediibana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goobtan aynu joognaa waxa weeye geeridii aaskii Faadumo Cismaan Aadan Dheeg. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiye dhammaanteen, weliba annagoo ah faamligii iyo qoyskii hay ka soo jeeday Faadumo. Weliba gaar ahaan awowo Cismaan baan aad uga tacseedaynayaa. Gaar ahaan waxaan uga sii tacseedaynayaa reerkii nagula xididayay iyagana dhammaantood iyo reer Somalilandba dhammaantiin. Sidaa wada maqlaysaan, dee waxaa maanta diyaar ahayd meherkii inuu dhaco, hase ahaatee qadar ayaa ka adeegay. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha nuuro dhammaanteedna, samir iyo iimaan haynaga.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.